Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada asxaabteeda qaliga. Maanta waxaa noo wadaa cabitaan laysku qurxinayo inta ciidda la gaarin. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, qurxinta dabiiciga iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa inta xiiseyneysid ama wax kamid ah aa xiiseyneysid, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco amaba aada u naqatid daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabteyda qaaliga, waxaa nagu soo food leh Ciidul Adxal Mubaarak. Ilaahay cimri iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo, allaahuma aamiin. Marka inta ciidda la gaarin waxaa loo baahan yahay in aan isqurxino. Maanta waxaa noo wadaa alaab gudaha aan isaga soo qurxineyno, cabitaan aan inaba caadi ahayn, vitamiino iyo macdanabo ay ku dheehan yihiin. Cabitaankan ma dhib badno, waxa kaliya laga sameynayo waa hal shay oo kaliya oo laakiin faa-iido badan ximbaarsan. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayay mahadaas dhan u sugnaatay oo nimcooyinkaneeti nagu maneystay. Runtii cabitaankan maqaarka iyo timaha aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Cabitaankaneeti waxaa ku jiro vitamin A iyo A ayaa ku jiro, sidoo kaleet waxaa ku jiro vitamin B5, waxaa ku jiro iron, waxaa ku jiro vitamin C. Subxaan Allah, faa-iido badan oo markaas jirkeena uu u baahan yahay ayaa ku jiro, sida ironka ama maadada birta, timaha iyo wejiga dhaldhalaalkiisa qeyb weyn ayay ka qaadataa. Sidoo kale vitamin C-ga wejiga iyo maqaarkaba aada ayuu u nuuriyaa. Sidoo kaleeto vitamin A-gana wejiga aada iyo aad ayuu u dhalaaliyaa. Sidoo kaleetona wejigaaga in uu qalalin ayuu ka ilaalinayaa, subxaan Allah. Marka maxaa waaye sheygaaseti oo saas u faa-iido badan? Waa zabiib amaba canabkii oo la qalajiyey. Ila arka asxaabteeda qaaliga. Marka hore waxaa soo qaatay dhaladan, kadibna meeshan waxaa kusoo shubtay 2 qaando oo sabiib. Sabiibka nooc alla nooca haysatid isticmaal, madoow, cad, insha Allah. Waa ujeedin, aniga labada qaando waa soo dhaqay. Mar walba waxaa jeclahay waxa inaa iska dhaqo oo iska nadiifiyo, saasaana fiican, ilan banaanka laga keenaya. Waa ujeediin, waan soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Hadda dhaladan ayaa ku shubayaa. Markaa dhaladan aan ku shubo, waxaan ku duldarayaa kadibna biyo. Biyo ayaa ku darayaa. Waxaa u baahanahay 2 koob oo biyo ayaa ku shubayaa. Waa ujeedin malena, waa hal shay oo keliya. Markii biyaha lagu daro laba shay ayuu isku noqonayaa, laakiin sheyga ugu muhiimsan waa sabiibka. Runtii sabiibka aad iyo aad ayuu faa-iido u leeyahay, faa-iidadiisa dhan waan kasoo hadlay. Videoga markuu dhammaanayana qeybta shaashada ayaa idiin soo saaraya, insha Allah. Ka faa-iideysta sida u aragtiin aana u ogaatiin faa-iidada, insha Allah. Waa ujeediin, hadda waxaan kusoo daray koobkii koowaad. Haddii matalan hal qaando aa isticmaashid, hal koob oo keliya oo biyo ayaa ku shubeysaa. Intii adiga markaas aa isticmaashid ayay ku xiran tahay. Waa ujeediin, hadda 2 koob biyo ayaa ku shubay. Kadib waa daboolayaa, aniga talaajada ayaa gelinaya. Hadaa rabtid banaanka ayaa dhigi kartaa. Aniga galabti ayaan qasay, habeenkii dhan ayay talaajada ku jirtay. Hadeertan ayaa kasoo bixiyay. Sidaa ujeediin, waa kaas, sidaas ayuu noqday, si fiican ayuu isku dhexgalaa. Hadaa rabtid inaad deg deg ku diyaarsatid, biyo xoogaa kulul ayaa ku shubeysaa, laakiin biyaha kulul faa-iidada ayay ciyow ka dileysaa. Waa ujeediin umaleyna, talaajada kasoo bixiyay qabowgiisa. Hadeertan marka waxaa sameynaya waa shiidaya. Laba qaab, laba qaabba waa isticmaali kartaa. Qaabka koowaad waxaa waaye inaa qastid ayaad biyaha ayaa ka miiranaysaa, sidaas ayaa ku cabaysaa, amaba waa shiidaysaa. Qaabka la shiidaya ayaa fiican, sababtoo ah faa-iidada dhan ayaa ku shiidmayso, waana isku cabaysaa. Waa ujeediin, hadda waan shiidayaa, si fiican ayaa u shiidayaa. Markaas si fiican u shiidane mana miireysid, laakiin haddaa isdheheysid adiga ma jeclid waxyaabaha guruf gurufka zabiibka, markaas iska miir, laakiin faa-iido ayuu u leeyahay caloosha, beerka, waxaas dhan ayuu nadiifinayaa. Marka inaa miirtid ma ahan, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah.
Videoga like-ta ha ka iloobina, insha Allah. Sidoo kaleetana sii share gareeya sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Asxaabteeda qaaliga, hadda wuu soo shiidmay. Hadda bikeerigii aa ku shubi lahay ayaa soo diyaarsaday, waa ujeediin. Hadda bikeeriga ayaa ku shubaya. Waaw, quruxdiisa waa ujeediina umaleynaya. Sokorkaaga ma baahno, wax walbo asaa wato. Nimcadaaseta Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Mar walba ha iloobin inaa Allah subxaana watacaala ku shukrisid sida nimco walba uu kuugu siyaadiyo. Hadda cabitaanka waa diyaar. Hadaa rabtid sidaan ayaa ku cabi kartaa, laakiin aniga waxaan sameynayaa waxyar oo waxaan ku shubayaa mirooyin. Mirooyinkaas waxay wataan omega 3. Marka waxaa rabaa faa-iido badan inaan ka helo, laakiin saan waa ku cabi kartaa. Hadaa rabtid qumbo ayaa kor ugu bilbilan kartaa, hadaa rabtid chia seed ayaa kor ugu bilbilan kartaa, wixii adiga aa rabtid, laakiin qasab maahan. Cabitaanka intaan ayaa ku filan, waa fahamteen. Laakiin markaa wax saas ugu bilbishid, waa ujeediin, kor dhan qurux qurxoo noqonaa, ma fahamteen? Adigana waa sii jeclaanaysaa inaa cabtid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Ilaahow noo barakeey, intaa haysanina sii, aamiin yaa rab. Waa ujeediin, asxaabteyda qaaligaa, ugu dambeyntii sidan ayuu kasoo baxay cabitaankeenii. Aada iyo aad ayuu u qurux badan yahay, faa-iido badanna wuu leeyahay. Cabitaankan maalmaha ciidda ka dhiman dhan maalin walbo hal koob ayaa ka cabi kartaa, ama subaxdii cab amaba habeenkii cab, sidii markaas adiga aa jeceshahay. Sidoo kaleeto haddii aa rabtid in aad cayishid ama miisaan kugu darsamo maalmahaas, waxaa sameyneysaa cabitaankan waxaa ku shiidaneysaa caanaha fatka leh amaba caanaha fullka ah, full fatka ka buuxo, midkaas ayaa ku shiidaneysaa, asigana waa ku cayileysaa. Balse haddii saan biyo ahaan aa ku shiidatid, ma ku cayileysid, keliya wuxuu ku siinayaa faa-iido, jirkana wuu ku qurxinaya, wuu ku dhalaalinayaa adiga dhan, maasha Allah. Haddii jirkaaga vitaminadiisa ay u dhamaystirmaan, quruxdaadana way dhamaystirmeysaa. Quruxda rasmiga waa gudaha. Gudahaaga wixii kasoo baxo ayaa banaanka qurxinayo. Isqurxinta kale waa dhalaalis iyo caawin oo keliya, laakiin gudaha muhiim waay. Haddii calooshaada ay nadiif ahayn, wejigaaga ma nuuraayo. Haddii beerkaaga uu nadiif ahayn, wejigaaga ma nuuraayo. Hadduu jirkaaga vitaminada ku yaryahay, wejigaaga ma soo nuuraayo, wax walba oo aad marsatid. Marka mar walbo gudaha iyo banaankaba ku dadaala, insha Allah, biidnillaahi kariim. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.